Haddii aadan hore u arag dabaaldegyadii maalmaha xorriyadda xilligii barisamaadkii ama dowladdii dhexe ee dalka, waxaa taariikhda mar kale la arki doonaa dabaaldegyo waaweyn oo kaasi la mid ah. Xogta ugu dambeysa, gaadiid dagaal oo loo diyaariyey maalmahaasi dhoolatus ahaan in loo soo bandhigo, noocyada isugu jiraan diyaaradaha dagaalka, cutubyada ciidan ee la diyaariyey iyo qabanqaabada iyo warka weyn ee dowladda Soomaaliya ee soo wado oo ah mid ka nixinaya dhammaan cadowga Soomaaliyeed ayaan muuqaalkan kugu soo koobaya. Aynu ku horeyno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabadii ugu xooganeyd, waxaana ilo xog ogaala oo xilkasta oo la xaqiijin karo xogtooda ay inoo wariyeen in ay sanadkan dowladdu bilaabayso in mar kale dadka Soomaaliyeed dib loo xasuusiyo barisamaadkii. Gaadiid gaashaaman oo lagu qiyaasay ilaa iyo 1000 gaadiid nooca dagaalka ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa maalinta 1da Luuliyo munaasabadda dhici doonta. Gaadiidka ayaa isugu jira kaarayaasha dagaalka, beebaha iyo taangiyada madaafiicda qaada ee goobta dagaalka geeya. Waana markii ugu horreysay oo gaadiidkaasi la arki doono tan iyo burburkii dalka kadib. Dowladdii dhexe ee dalka ayaa dhoolatuska maalinta 1da Luuliyo ee toddobaadka xorriyadda ugu dambeysa ee la gunaanadayo oo koonfur iyo waqooyi midoogoodii ah iyo xorriyaddii koonfureedba, waxa ay soo bandhigi jirtay gaadiid dagaal oo ah kuwii ugu dambeeyey, ciidan iyo cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee markaasi adba marka ugu dambeysaba ay markaa tababaro usoo xiraan ama lagu soo daro oo ay dhoolatus ahaan usoo bandhigi jireen. Hadda beebayaal, kaarayaal iyo taangiyada dagaalka ee madaafiicda xambaara ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale guutooyin ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor oo laba guuto cusuba ayaa lasoo bandhigi doonaa oo lagu kala sheegay in ay 6000 oo askari ka kooban yihiin, ayna isugu jiraan guutooyinka 19aad iyo 20aad ee Gorgor. Haramcad urur ka tirsan oo iyana 600 oo askari ku dhow ayaa iyana lagu soo bandhigi doonaa maalintaasi. Sidoo kale 2500 oo askari oo guuto cusub ah, sidoo kalena ka tirsan ciidamada masaarida ah ee dalka imaanaya ayaa la sheegay in ay ku jiraan maalintaasi. Guutooyin iyo ururo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada, ciidanka Danab, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ururo ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee loogu talagalay in amniga caasimadda ay markaasi la wareegaan ee la sheegay inay ku hubeysan yihiin bistoolado iyo budad ayaa iyana lasoo bandhigi doonaa maalintaasi. Sidoo kale dhoolatuska maalintaa waxaa ku jira oo warka ugu weyn ah in ilaa iyo 20 diyaaradood oo nooca dagaalka ah ay markaasi kasoo muuqan doonaan oo lagu soo bandhigi doono hawada Soomaaliyana lagu arki doono maalintaasi in ay gilgili doonaan ama ay hawada sabeyn doonaan diyaarado dagaal oo xoogan. Diyaaradaha noocyadooda waxay isugu jiraan nooca loo yaqaano miiga, helikabtarada daadgureeya, saadka iyo sidoo kale sahayda ciidanka, nooca dronista loo yaqaano ee isugu jira TB2, TB3, Akanji, Attack T129 iyo sidoo kale saraakiil farta ka xiran oo lagu sheegay iyana inay yihiin saraakiil Soomaaliyeed iyo kuwo ajaaniba oo diyaaradahaasi duulin doona ama wadi doona. Diyaaradahaasi helikabtarada sida gaarka ah ilaa iyo toddoba diyaaradood oo Soomaaliya ay leedahay ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigi doonaa maalintaasi ciidamada sida gaarka u tababaran ee ilaalada badda. Ciidankan waa ciidan ilaalada badda ah oo la sheegay in lasoo bandhigi doono doomo dheereeya oo ay wadan doonaan oo lagu soo bandhigi doono iyana xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale hub casri ah iyo laashashka howlgallada qorshaysan fuliya oo iyana lasoo bandhigi doono. Waa xogtii ugu dambeysay ee diyaar garowga maalmaha xorriyadda, iyada oo dad badani ay qabaan sanadkan in mar kale dib loo arki doono awooddii dowladda Soomaaliya ay lahaan jirtay xilligii barisamaadkii mid lamid ah, waana mid cabsida hadda kusii abuuraya xubnaha dowladda ka aragtida duwan iyo sidoo kale cadowga Soomaaliya ee argagixisada ah oo muddooyinkii ugu dambeeyaba marba marka ka dambeysa dhibaatada ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Balse waxaa markan la arki doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin waaweyn. Hubkan iyo saadkan ciidan iyo gaadiidkan dagaal ee lasoo bandhigi doono waa kuwo qaarkood dowladdu ay soo iibsatay iyo kuwo lagu taageeray oo ay ugu dambeysay maalintii shalay ahayd oo Turkiga diyaarado shan ah uu soo gaarsiiyey dalka, saddex ka mid a ay yihiin diyaaradaha T129 Attack nooca loo yaqaano Ee markaasi duqeymaha geysta. Sidoo kale waxaa ku jira laba diyaaradood oo kuwa markaasi xeebaha ilaaliya ama kuwa badda ah oo loogu talagalay, oo iyana Turkiga ay ku wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Maalinta xuriyadda ee sida gaarka ah loo dabaaldegi doono Koonfur iyo waqooyi midowgoodii, 1-da Luuliyo, 25 maalin oo keliya ayaa ka harsan, waxaana la arki doonaa maalintaasi dabaaldeg iyo fantasiya ka weyn midkii hore loo arkay.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa, insha Allah," ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxda uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.